Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad. Waa anigii oo da idiin soo gudbinaya qisadii qaybtii labaad, Nin Xun Xilaha Moodinina. Runtii aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiinba, aadna waa idin soo dhaweynayaa. YouTube-ka intiina ku cusubay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta midnaba hala dhaafinina. Intiinii hore ila joogtay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soona dhawaadaan leeyahay dhammaantiinba. Intiina cusubna waan soo dhaweynayaa. Rajaynaya inay caafimaad qabtaan meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Saan aniguba caafimaad qabo, aad iyo aadna waa idin wada salaamayaa. Waxaanan doonayaa qisadii qeybtii mataqaanaaye labaad oo basuga halkaa dhuuntaa muuqatee. Hadha way odhanayaan dhuuntaada muuqatee qari meeday, meeday, meeday siibadii dhuunta qari, dhuunta qari haate haa. Hadha way odhanayaan dhuunta qariya, dhuunta waa inay qarsoonto haddii kale hadal kala badinaya. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nin xun xilaha moodinina, yaa nin xun xilaha moodinina. Allah, alla, maxaa nin xun, alla maxaa nin xun gabar duleystay, alla maxaa nin xun adduunyada ku nool, alla maxaa nin xun guri ku jira. Yaa yaa, alla, nimanka xunxunaha, nimanka xunxun, nimanka xunxun talo waxaan isaa sometimes talo hedhay hadii lagu dhiibi lahaa waxaad ku samayn lahayd. Intaan ururiyo ururiyo ayaan cadaabta saa ugu guri lahaa, markaasaan kusoo xiri lahaa cadaab, yacni cadaab albaab weyn le haddii la saman lahaa, dabku saa ugu ololayo hulululul, maaragta gebigood waa intaan ururiyo ururiyo, waryaa soo urur, war soo baxa, waryaa soo gala, waryaa ku xidha, ku siin lahaa, ku shubeela halka. Ma waa kaftan, war waa kaftan, waryaadho, waryaadho, waryaadho. Anigu waxba idin cadaabaya, ilaa Allah idin cadaabaya, laakiin haddaan anigu idin cadaabi waayaba, Ilaahay baa idin cadaabaya, because Ilaahay waxaanu idinku talagelin ayaa sameynaysaan, ku dhaqmaysan. Marka Ilaahay ayaa wadan Alle idin cadaabaya. Haddaan anigu idin cadaabaya, maxaa sheegaysaa? Sheeka wada aye. Okay, qisadani dib ugu soo noqda, qisadii Sahre inantii nala wadaagtay, Nin Xun Xilaha Moodinina, iyo ninkii xumaa ee gabadha helay oo dabaaldegay oo guursaday baynu marayni, soo maaha? Oo gabadhii ku barabagadeeyey, oo meel kasta sawiradiisii soo dhigay, oo meel kasta gabadhii yarayd uu ku faanayay soo dhigay, oo toddobadii ciyaal ayay gabadhii yacni saa isula tuuray sida qashin iyo miro duuga uu meel ku tuuro kaga tego kale ayuu gabadhii iyo carruurtii yaray toddobadii ciyaal ahaaba halkaa ayuu kaga dhaqaaqay. Akeenina, akeenina, yaa dumarka, alla dumarku masayr badana. Gabadhaas markay ii sheekeynaysay, sheekada ii sheegaysay, 19 jeer baan u kacaa, markaasaan biyo soo shubtaa, markaasaan fadhiistaa, markaasaa inaan anigu situationka ku jira aniga laygu sameeyo kale aan maraayay, xaaladaasaan maraayay. Saas talo maxaad ku samaysaa? Naa ninkan adigu mu qabin, gabadhan u qabay okaada, maxaa ku samayn lahayd? Sheekay ku dhacay walle iyo bille. Waxwaya hadalkaydi ku daaline. Ninkii gabadhii sidiibuu uu ku aqalgalay, sidiibuu ku guursaday, sidiibuu ku dabaaldegay, sidiibuu aroosada ku dhigtay, sidiibuu gabadhii ugu borobagandeeyey, sidii bay gabadhii u niyad jabtay, sidii bay carruurteeda u haysatay halkii u joogtay. Haddaba Allaha weyne waaxidka ahi dee waxa weeyaan korkeenu taagan yahay, waa caadil Ilaahay. Ilaahay waa raxmaano, waa raxiim. Ilaahay agtiisa qofna laguma dulmo. Inantii wuxuu la sugayay isagu inay ku dhufato oo maskaxda isku daadato oo ay si kale noqoto oo ubadka laga dareersado oo ay silecday balbasho ayuu isagu mataqaanay uu doonayay, uu da diyaar u ahaa. Dabcan waa arkayseen Cawaale Aadan ayaamay dhaweytoole markuu guursanayay wuxuu sameynayay, waa arkayseen actionkuu sameynayay, yacni action extra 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 oo too much oo yacni aan loo dirsan ayuu sameynayay. Waxaasoo dhanna wuxuu u sameynayay waxay ahayd dee inuu mataqaanaa gabadhii carruurta u haysay toddoba ciyaal. Cawaalo laftigiisa gabadhi toddoba haysay, gabadhii toddobada ciyaal u haysay Cawaalo, yacni inay gabadhaas mataqaanaa de ay Cawaale muxuu waxaan kugu sameynayaa, muxuu ku xumeynayaa, toddobada ciyaal dhashay uu gabadha aan isku muuqdan buu dee Cawaale ah. Cawaale gab waxaas wuxuu sameynaya waxaas. Cawaale, sorry, raalli noqo. Laakiinse waxaad soo gashay darajadii ragga yarare xunxun baad soo gashay. Masayr iga dhe aada iyo aad. Alla maxaa masayr nagu ah dumarka haddaanu nahay, dumar haddaanu nahay, masayrkaygu hawadu marayo. Ilaah baan ku dhaartay soo kaa imika maxaa waa la igeeyey.
Cawaale, Cawaale, raali noqo, iska raali noqo Cawaalo. Adigu tabti Cawaale, for example bay ahayd, adigu tabti Cawaale u dabaaldegay oo gabadha ugu dabaaldegay, wuxuu doonaya inay waalato, laakiin Ilaahay ma odhanin, Ilaahay ma odhanin. Waan sheega gabadhu inay nolol aad iyo aad u adag ku jirtay, xaalad adag ku jirtay. Ninku wax kastaba gabadha inuu iska hortaago ka xidhay, nafteedii ay nacday. Waan idin sheego inay yacni diric shiida iyo taandhayra xaggisa laga hawado keliya ay suuqa ku mari jirtay haysatay. Si kasta ay ahaataba, nolosha dhinac kastaba gabadha inuu iskaga taagay ugu talagalay de, yacni inay noloshaba iska nacday, tirada noloshu waa nolol qaraaro xun ayuu ugu talagalay. Laakiin maalintuu ka tegey, saa uga dhaqaaqay, uu mataqaanaaye dee dabaaldegay, uu biqleeyey, uu yiri meesha haddaan, wuxuu yidhi, beertaan beeraya haddaan wax kasoo baxaynin ma fadhiya, ubad baan rabaa, war ubadka mi cunaya. Bal ninka toddoba cidla kaga dhaqaaqay ee haddana ubadka la raadinaya aduu ka sheekeeya. Ayaan daro, alla ayaan darada xumaa, ayaan daro. Ninkii gabadha yarayd ayuu u dacwooday. Awalba gabadha iyo ninkana iskumay qornayn, separate bay ahaayeen. Gabadha carruurteeda dee markii ugu horreysay isagaa iskala qoray, isaguna wuu shaqaysanayey. Gabadhan carruurtuna goona wuu qoray, gurigan wuu ku noolaa, arrimahaasu isku watay, nimcata fushquusaa ugu jira. Lacagtana gabadha saasuu akoonka ugaga shuban jiray, shaqadiisa tiisa shaqadana meel buu ku shuban jiray. Gurigaana silciyo balanbal iyo hoog buu ku hayay. Carruurtaana wuxuu odhan jiray baasta iyo maxay tahay tuuno isugu shubo sii. Gaaja guriga loogu baaba'ay iyo dayac iyo darxumo iyo arad arad baa guriga loogu baaba. Nimcadiisa balba nimcadiisa iska jaqo, nimcadiisa uu jaqayo siduu jaqayay. Gabadhii maxay gabadhii samaysay marka? Gabadhii Ilaahay farash buu u furay. Gabadhii waxa weeyaan waa la kaxeeyey, lacagteedii baa mataqaanaa isla markiiba loo soo mataqaanaa hagaajiyey. Way indha dilaacsatay magaaladii bay de mataqaanaa ku indha dilaacsatay. Dee dad fara badanoo maaragtay iska dembi raadisan way jiraan, oo dumar fara badan oo iyaga laftigooda dembi raadisa way jiraan oo yaacaya. Guriga ugu yimaaday gabadhii kaxeeyey, gabadhii waa ilbaxday, gabadhii nafteediiba mataqaanaa xuquudhay. Gabadhii bahal gaadhi oo cirkaa marayo yacni saa u gariiraya gabadhii guriga horteeda loo soo dhigay soo iibsatay. Gabadhii waxay noqotay dee gabadh aan laga sheekin karin bay noqotay. Gabadha dayac iyo darxumo ayaa fool xumeeyey, laakiin gabadha waxay noqotay gabadh magaalada ugu quruxda badan leh. Aniga laftigayga marka ay dee mataqaanaa aan arkay sawirada say ahaan jirtay iyo say maalinkan maanta ay tahay markaan arkay, waxaa dee moodaa two different, waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Yani waa qof iyo qof la-aan bay kala tahay. Maanta waa qof la eegi karo oo la dheehan karo quruxdeeda, dharkay xidhan tahay, makeupkeeda, jirkeeda siduu u egyahay. Maanta waad ka dheehanaysaa. Maalintuu ka tegay siday ahayd sawirka iska qaadayna haddaa aragtaan, yacni gidaarka uga cararsa, islaanta yara dibjirada hiilanka cararbasoonaysa ka sheekeeya. Marka gabadhii way karaysatay, way dee nimcaysatay, ubadkeedii way korsatay, dhexday xidhatay. Waxay tiri, "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, allow yaa allow waa kugu mahad," bay tiri. Intay Ilaahay hor fadhiisatay, laba ragcadood tukatay bay tiri, "Ilaahay waa kugu shukri, waa kugu mahad." Yacni Ilaahygii wixii iga kaxeeyey, wixii iga kaxeeyey. Yaa gabadhii oo la ammaanayo ma aragt? Ninkii suuqa kaga soo horbaxaba ammaanayo, isu taagay, ku leeyahay, "Look beautiful, gabadh qurux badan baa tahay, xaggaa laga helay?" Weligeed yaal waxaa may aragtaba in guriga lagu bahdilo, maskaxda laga baastoleeyo, la caayo mooyaane, weligeed may aragto iyadoo lagu leeyahay waad qurux badan tahay. Haddana runtii waa gabadh aad iyo aad u qurux badan. Runta marka laga hadlay, waa gabadh qurux badan oo soo odhanaysid, ismaba odhanaysid toddoba ciyaal ay dhashay, isma odhanaysid. Ka waran oo sliima oo sidaa isugu siban oo quruxda ilaah ku dhartay aad dheehanaysa, gabadha saana baa dayacnayd, ismaba odhanaysid. Marka gabadhii saasay noqotay, nolosheediina saasay noqotay, ninkiina way ka raysatay, gurigeediina waxay ka dhigtay yacni dee paradise bay ka dhigatay gurigeeda. Gurigeeda paradise bay ka dhigtay. Shay guriga markuu joogay yaalay gabadhaasi may deynay, dibadday dhigtay. Brand new guri ayay gabadhaasi dhigatay, brand new car, brand new nafteedii, iyadii brand new bay noqotay, gurigii brand new noqday, wixiiba waxay soo noqdeen brand new. Muxuu sameeyey markaa ninkii halkan ka carray toddobada ciyaal? Gabadhii yarayd ayuu soo kaxeeyey, wuu dacwooday, wuu keenay exactly magaalada deganayd isaguna la degana ayuu exactly magaaladii buu keenay. Gabadha de markaa inantu dee uu soo guursaday, saan ku sheegay, gabadh aad iyo aad u yar bay ahayd. Xagga markuu kasoo kaxaynayay uur bay soo yeelatay. Deg deg ilaa waxa weye ka gaadhsiiye taanay airportka cagaha dhigin ka gaadhsii mugtay.
Gabadhii markay uurkii iyadoo le ay timi ee ilmihii umushay, isla markiiba de iyadoo foodiiba dhulka ka qaadin oo ilmihiiba ayuu haddana kii kale u dhiibay. Isagu waxa weeyaan waa wixiis, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wixiis wax kale maayo, waxa weeyaan waa ku daqiiq. Isla markiiba haddana uurkii labaad bay qaaday. Uurkii labaad markay qaaday ee ilmihii labaad gabadhii ay umushay, inantii yara, ayaa dee maxay tiri lagu yiri toddoba ciyaal halka kaga tegay. Dee waxay fariidna way yarahay gabadhaas, fariid bay ahayd, to be honest, fariid bay yarahay. De markii waxay ku tiri, xaajiyo, dhogortaadaa soo uraysa. Marka laba ciyaala dhashay, sharcigeediina ay qaadatay, si aanay u kala toostay, dhakhtarkan intay u tagtay ku tiri, no more ilmo ma rabo, ilmo dambe ma rabo, iga xidha. Ilmihiina waa laga soo xidha, dhalina weyday. Xaajiga uu yaabay, uu de saasuu nagu meeraysto, yidhahdana maxaa ku dhacay uurkii? Bay ku tiri, wax uur la yidhahdaa ma jiraan, adiga iyo aniguna dib dambe isuma arkayno, dhogortaada ma aragti ayaa soo uraysa bay tiri, dhogortaadaa soo uraysa. Hidaroodh alla isagoo bakaylo eg baa dibadda loo eriyo, dibadda loo tuuray. Waa kaadii dibadda u cararay. Waa ka imanka waxay dadka caaya, kuwa dadka caaya maaragta imanka sida Xaliyo kale. Xaliyo soo imanka inta halkaa soo fadhiista wuxuu doona kuma hadla. Baaba dumarku waxay yidhahdaan baaba Xaliye islaan daalan ee duwadaalanteeda iska fadhiista, waxaa ma yidhaahdo. Ee tabtaasuu noqday, tabtaasuu noqday inuu gabadhii kasoo horbaxdaba uu caayo. Dumarku waa balaayo, dumarku waa qurun, wax la haysta maaha, wax daacad loo noqdo maaha, wax la wato maaha, wax mataqaanaa la barbaariyo maaha, wax caynka la sameeyo maaha, wax kii talaaye waxaas ma dumar baa maba arki karee. Maxaa waxaasoo dhan kugu wacan adiga eedo daradaasoo dhan? Dumarkii uu soo abuse gareeyey ayaa dee waxaa helay nafsigii, nafsigii baa helay. Marka iminka isagii waa shay oo oday yaroo feelfeele noqday oo timihii ka guureen oo aad moodid bakayle in fara badan meel abaara fadhiyey oo haraaday oo gaajooday ayuu meelaha waxay tii meelaha baqas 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 baqastaa gura meelaha carcarara yaa haa. Adduunyadan, adduunyadu halax, adduunyadu waa harkaa iyo labadiisa gelin, waa harkaa iyo labadiisa gelin. You never know what's around the corner. Berito wuxuu kugu dhacaya ma ogid, ma fahantay? Anyway, halkaasay ku kala dambeeyeen. Ninkiina halkaasi ku dambeeyey, gabadhii la abuse garaynayna halkaasay ku dambeysay oo nimco, khayr, bashbash, qurux, dariiqa hatay maraysa laaban ku dhaartay dadka xaada istaagaysa, rag oo dhanba soo daba cararaya, toddobaad dhashay anaa kugu qaadanayadaas ka dhacaysa. Yaa isagiina dariiqa markuu marayo, ilaah baan ku dhaartay, bakayle abaarsaday oo god ku xarooday oo raagay oo gaajoodo haraaday buu egi. Dimana xisaabta keena, xaliyaa keena xisaabta, xaliya xisaabtan. Xaliya ka hor may soo bixin, xaliya markuu soo baxay xisaabtan soo baxday. Waadii sidee xisaabo kaloo fara badan oo caynkan oo kale ana waan soo wadaa oo way soo baxayaan. Marka iska suga insha Allah haddii laa yirahdo. Qisadaa kasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad baan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr fara badan idin rajaynaya.